Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo soo bandhigtay maxaabiis uu ku jira xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Dagaal culus oo ka soconaya xilligani nawaaxiga aagga Gooja Cadde. Ciidanka Somaliland oo dib u qabsaday saldhigyadii horey looga qabsaday. Gurmadyo soo kala gaaraya labada dhinac. Gaadiid dagaal oo lagu gubay dagaalka saaka Laascaano dib uga qarxay iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo ku gadaaman dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland qeyb ayuu ka noqday dadkii ku dhaawacmay dagaalka maanta dib kaga qarxay Laascaano. Xaalad cakiran oo Laascaano laga soo warinayo. Dagaalada soconaya duqeymo ayaa barbar socdo. Waxaynu eegi doonaa khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, dadka rayidka ah, xaaladda guud ee ugu dambeysay ee Laascaano xilligani laga soo tebinayo, annaga oo warkayaga ku falanqayn doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka saaka dib u qarxay. Guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan ayaan si wada jir ah u eegi doonaa daawadayaal. Hase ahaatee guud ahaan inta aanan u gudagelin xaaladahaas oo idil, waxaynu kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furto, muuqaalkeena oo aad laag saarto. Wuxuu naga caawinayaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale in ay gaaraan wararkeena. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergareeya oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Dagaal culus ayaa saaka mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascaano. Dagaalka waxa uu ahaa midkii ugu cuslaa dagaalka saaka Laascaano ka qarxay. Dadku waxa ay tebinayaan in dagaalkan uu ahaa dagaalkii galay labadii bil aynu ka soo gudubnay midkii ugu cuslaa ee waayahan halkaasi ka dhaco. Labada dhinac waxay isku adeegsanayeen hub culus oo markaasi horay aysan isugu isticmaalin. Dagaalkuna waxa uu ahaa mid ka qaraar maalmihii aynu ka soo gudubnay. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan dagaalka maanta mar kale saaka dib kaga qarxay duleedka Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya xaqudirirka SSC iyo ciidanka Somaliland. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay nawaaxiga aagga Gooja Cadde oo shalay iyo sidaas oo kale saaka aroortii ay ku dagaalameen ciidamada labada dhinac kala taabacsan. Wararku intaas waxay ku darayaan in dagaalkan ay barbar socdeen matiro madaafiic ah ciidanka Somaliland ay la beegsanayeen xarumo ku yaala Laascaano, taas oo adkaysay islamarkaasna sii cakirtay xaaladda. Tirada qaar ee madaafiicda ah waxaa la sheegay inay ku dhaceen guryo dad rayid ah ay degan yihiin, halka mid ka mid ah madaafiicdaasna uu ku dhacay goob caafimaad. Labada dhinac ayaa sidoo kale guulo ka kala sheegtay dagaalka maanta, waxaana Somaliland ay sheegtay inay qabatay gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo sidaas oo kale saanad ay lahaayeen SSC. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland waxaa lagu sheegay in weerarka saaka ay qaadeen koox argagixiso ah iyo ciidanka Puntland, balse ciidanka milatariga Somaliland ay iska difaaceen sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalka ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in markaasi Somaliland ay fashilisay weerar la doonayay in lagu soo qaado xarumaha ay ku sugan yihiinna lagala wareego. Hase ahaatee waxaa la yidhi ciidanka Somaliland oo aada u foojigan ayaa ka hortagay weerarkaas lala damacsanaa. Sidaas oo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar weliba ilaalinayso xabad joojintii horey loogu dhawaaqay, aysan markaasi iyadu weerarkan aysan qaadin. Waxaana sidaas oo kale la sheegay in xabad joojinta horey ay ugu dhawaaqay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar kale weli sideeda agteeda ka yahay, hase ahaatee weerarkan uu ahaa mid dhinaceeda lagu soo qaaday. Marka laga tago qoraalka ka soo baxay Somaliland, dagaalka saaka waxa uu ahaa mid culus oo markaasi khasaare labada dhinac soo gaarsiiyey. Labada dhinac waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiid aad u fara badan oo mid weliba midka kale uu ka sheegayo in dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay lagu qabsaday. Sidaas oo kale waxaa lasoo bandhigay maxaabiis aad u fara badan oo markaas labada dhinac ay ku sheegeen in dagaalkii u dambeeyey ee saaka dhacay lagu kala qabsaday. Xaaladdu weli waxay tahay mid cakiran, waxaan si rasmi ah loo ogaan karin marka la eego khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray, kaas oo markaasi xaaladda oo weli cakiran diidayo in si rasmi ah loo ogaado khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Waxaa jiro tiro dad rayid ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalkii saaka dhacay, waxaana xaafadahooda ugu tegay madaafiic habaaw ah oo ay ciidanka Somaliland adeegsanayeen.
Waxaa la sheegay in markaasi madfac ka mid ah madaafiicdaas uu ku dhacay goob caafimaad, islamarkaasna lagu dabiibayey dad horay waxyeelo ay uga soo gaartay dagaaladii ugu dambeeyey ee Laascaano ka dhacay. Waxaana ciidanka Somaliland lagu eedeeyey in madaafiicda ay tuurayaan aysan u meeldayin, islamarkaasna guryo dad rayid ah ay markaasi ku dhaqan yihiin ay waxyeelo ka soo gaartay dadkii halkaasi ku sugnaa. Shalay ayay ahayd sidaas oo kale markii qoys qura uu madfac ciidanka Somaliland soo tuuray uu ku dhacay, islamarkaasna qoyskaas gabar ka mid ah keliya ay markaasi ka fakatay, intii kalena ay waxyeelo ka soo gaartay. Ciidanka Somaliland ayaa inta badan waxay adeegsadaan duqeymo aad u culus marka dagaalo Laascaano ay ka dhacaan, iyada oona lagu eedeeyay in aysan u meeldayin duqeymaha ay markaasi adeegsanayaan ciidanka Somaliland xilliyada dagaalka uu soconayo. SSC dhankeeda waxay sheegtay in ciidanka Somaliland sababaha ugu badan ay duqeymahaasi u adeegsadaan ay qayb ka yihiin culeysyo dagaal oo soo wajaha. Hase ahaatee dagaalkii maanta ciidanka Somaliland waxay sheegeen in iyagu ay ku gacan sareeyeen furumo dagaal oo horey looga qabsadana markaas ay u suurto gashay in dib ay u qabsadaan, iyaga oo ay soo bandhigay maxaabiis aad u fara badan oo ku jiro mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka markaasi maamul goboleedka Puntland. Ciidanka militariga Somaliland maanta mar kale dagaal culus ayay la galeen ciidamada deegaanka Laascaanood oo soo bandhigay oo ku dhowaad 10 maxaabiis ah oo ay ku qabteen dagaalkii u dambeeyey ee saaka dhaca. Somaliland waxay soo bandhigtay ilaa iyo 6 maxaabiis ah oo ku jiro Faarax Dalmar oo horey uga tirsanaa golaha wakiilada maamulka Puntland, kaas oo ka soo jeeda Laascaano. Dalmar horaantii sanadkan wuxuu iska casilay xubinimadiisa baarlamaanka Puntland, wuxuuna toos ugu biiray dagaalka dadka deegaanka ay kula jiraan markaasi xukuumadda Biixi. Sawiro laga qaaday xildhibaankan ayaa sidaas oo kale wuxuu qayb ka ahaa tiro maxaabiis ah oo ay ciidanka Somaliland soo bandhigeen. Horey wuxuu qayb uga ahaa dadka ka dagaalamaya Laascaano. Dhowr jeer oo hore ayuu xildhibaanku warbaahinta ka soo muuqday isaga oo sheegay in qoriga uusan dhigaynin, islamarkaasna dagaalka uu kusii jirayo. Dagaaladii hore kaga dhacay Laascaano ayuu ku dhaawacmay, waa kadib dabiib uu soo qaatay ayuu dib ugu soo laabtay. Maanta ayayna gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland isaga oo ku jira furunta hore ee dagaalka. Somaliland waxay shaaca ka qaaday in dagaalka maanta ka dhacay ay ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay markaasi iyagu soo bandhigeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland waxay ka hadashay dagaalkan, waxayna sheegtay in weerarka saaka lagu soo qaaday oo ciidan ka tirsan Puntland, gaar ahaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee BSF-ta, dagaalka ay qayb ka ahaayeen. Waxa ay sheegeen in dhowr jeer oo hore ay qireen in Puntland dagaalka ay qayb ka tahay. Hase ahaatee qabashada xildhibaankan maanta ay bulshada iyo beesha caalamkana u qeexayaan in dagaalka Puntland ay kula jirto ciidanka Somaliland, taas oo ka dhigan in markaasi ciidanka Somaliland ay qireen haddii mar xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland dagaalka ay kusoo qabteen. Xildhibaanka marka laga tago in horey uu isaga casilay xubnimadiisa baarlamaanka, ma jirto ilaa iyo haatan in aqbalaad uu helay oo dhanka baarlamaanka maamulka Puntland. Hase ahaatee maalmihii u dambeeyey waxa uu ka soo muuqanaya dhanka baraha bulshada isaga oo sheegay in markaasi deegaankiisa iyo dadkiisa intaba uu u dagaalamayo, hase ahaatee uusan dib u laabanaynin ilaa iyo inta dagaalka uu ka soconaya Laascaano. Xildhibaanka waxa uu qayb ka ahaa hoggaanka dagaalka ka soconaya Laascaano, isaga oo ciidanka ku dhiirigeli jiray in dagaalka ay ku biiraan islamarkaasna aysan dib u laaban. Waxa uu sidaas oo kale maalmihii u dambeeyey si toos ah dhanka warbaahinta hadalla hanjabaad ah ugu dirayey maamulka Biixi oo uu sheegay inay kusoo duuleen Laascaano, islamarkaasna isagu uusan dooneynin in markaas dagaalka uu ka baxo. Muuqaalka maanta lagu soo bandhigay midkii ka horreeyey waxa uu ahaa in uu sheegay in aagga Gooja Cadde iyagu ay ku siman yihiin, islamarkaasna ciidanka Somaliland ay kala wareegeen, halkaas oo ahaa saaka halka dagaalka uu ka dhacay, islamarkaasna ay suurtagal ku noqotay in xildhibaanka iyo xubno kale oo maxaabiis ah ciidanka Somaliland ay markaasi dagaalkaas ku qabtaan. Dhanka SSC iyagu dhankooda waxay dagaalka ku soo bandhigeen xubno badan oo ay sheegeen in dagaalkii u dambeeyey ee saaka ka dhaca Laascaano ay ku soo bandhigeen. Daawade, xaaladda Laascaano weli waxay tahay mid cakiran. Khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray ma ahan mid la ogaan karo, maadaama xaaladdu ay tahay mid weli kacsan, ciidamaduna ay is hor fadhiyaan marka laga reebo in xabaddu haatan ay kala qabowday. Wararkayaga, warbixinada iyo xogaha barnaamijyaadka xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba wararkii warbixinada kusoo kordha dagaalka Laascaano, xaaladihii ugu dambeeyey goobaha ay kala marayaan iyo wararka xiga ayaad ku daawan doontaa daawade. Hase haatee aan ku xusuusiya haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato.
Si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Mar kale iyo mar kale daawada, waxaynu ku leenahay mahadsanid oo aad ayaad u mahadsan.